Geesi loo riyaaqo, nabad aan ku rayniyo, reenreen barwaaqa, Rabbi baan ka barinaye, Rabbi baan ka barinaye, lagu reeya noqo qarankii ragaadmiyo reerihii la kala raray, rajadooda soo celi, rajadooda soo celi. Geesi loo riyaaqo, nabad aan ku rayniyo, reenreen barwaaqa, Rabbi baan ka barinaye, Rabbi baan ka barinaye, lagu reeya noqo oo qarankii ragaadmiyo reerihii la kala raray.
MCA baan wataa. Horta bal MCA-gayga inaad ila qaadayso ood ma garanaysaa aad ila wadato barnaamijkan wato, ictiraafsan haa, waan ku ictiraafsan, haddii kale kuma ictiraafsan. MCA-ga guddiga waan ka reebay. MCA-ga istaag. Waa ninkaa walaalkiina oo taqaanaan oo ma garanaysaa af kasta aan looga turjumaynin, maadi iyo diiniba Ilaahay cilmigiisa siiya. Marka walaalkaa maalinka dhabta ah ha ka tegin, garab buu kuu yahay, adna garab u noqo, aan isgarabsanna waayo.
Ninkaa walaalkeennana aan ku dooranno Gaaris waxba kama nihin, Ilaahay baana leh. Shooto un baan ku jirnaa oo nin walba gaar unbuu u shootaysan hayaa, ma ogi. Shootona ma lagu noolaani karo. Shooto ninkii yaqaanaa yaqaanaa, ninkii aqaano ayaa yaqaanaa shoota. Wax oo hadda rag wada ra'yi leh intan hadda meesha ka imaatay, 10keeda, 20keeda, 100keeda Gaaris waan ku jirnaa, ismana ogin. Mid iman hayo, mid mataqaanaa nool oo mataqaanaa asaga gaarkiisa u nool, laba isla nool hataa waa yarta, waxbana iskama ogin, madaxa ma lihin. Marka mas waxaa la yidhi haddii madaxa laga gooyo waa uun maanta o dhan wareeg dhabani, wax noolaanay ma laho. Sidan xayaatulkalib waaye, wax aan ku noolaan karno ma aho. Sidaa awgeed inaan madax yeelanno, muwaafaqo noqonno, tawfiiq la noqdo waa wax wanaagsan oo Gaaris ah, Gaaris ah. Tafaruuruqa waa waxaa sida noo galay annaga. Hadalka naga yareeya, aan ismaqalno. Tafaruuruqa waa waxa na jebiyo sida noo gale. Gaaris waan dhex tuurana, nin walba dhinac buu isaga ordaya, xamaali ahaan nin uun tunka maaragtay jawaan uu ku qaada raadinay camal un baan u egnahay. Nin wax haysta iyo nimaan wax haysaninbo. Kii wax haystana waa waxaa waaye mataqaanaa meeshiisa unbuu ku gabanaya. Wax loo baahan yahay ma aho. Maanta meeshan waxaan isugu imaanay ina Maxamed Barqadle Cusmaan inaan meeshan ku dooranno, waana qaadnay. Sidaad u qaadeen baan anna idinla qaaday. Hase yeeshee sidan aan isu dhaanno, sidan aan isu dhaanno. Haa, meel heblaa waabay saan soo aheyd iyo waxaan soo aheyd iyo meeqaa ka sokayso laga soo taga. Waxaas wax hadda dib loogu noqonayo ma aho. Tan hadda joogto unbaa wax laga qabani, ma ogi. Haa, saacaddan laga bilaabo. Asagana waxaan ka baryayaa kii ku guulaysto oo wax galo oo tolkiisa wax u qabtay inuu Ilaahay ka dhigo. Kii ku guulaystay oo tolkiisa wax u qabtay oo magac yeesho inuu Ilaahay ka dhigan, asagana ka baryaynaa.
Ani waxaan jeclaan lahaa MZ, waxaan idin sheegahayaa midnimada horta aan ka dagaalno. Walaalkeen maanta waan qaadnay, nin kale oo Maxamed Subeer oo soo istaagay aanan been u sheegin oo kansala ah, been yaan loo sheegin. Shan shanta iyo laba labada magaalada aan soo istaagayni waay. Cusmaan Maxamed Barqadle waa nin experience leh. Hadduu Cusmaan deserve garayn lahayn, anigu naftigeyga waan istaagi lahaa. Hadda kore waa lii reebay. Waxaan u reebay inuu iga experiencesan yahay, uu dowladda iyo meel walba iga sii fara dhudhuuban yahay. Marka ninkii wax aqaano oo waxna noo goon karo, waxna noo qaban karo, waa inaan meel geysanaa oo hadhowna dadkula xisaabtanaa miis korkiis.
Marka waan soo dhaweynaynaa Cismaan Maxamed Barkhadle, kheyr Allaha siiyo, Ilaahay kii ku guulaystana ha ka dhigo. Qoladii annaga asaga aqbasho un baana raacaynaa.
Meel kale u soconayna ma jirto. Gaarisa aan ku ilmo dhalnay, ku dhalanay, joognaa, meel aan uga soconno ma laha. Hadda ka horna ma soo ridin xaggaas, haddana uma socdi. Gaaris Ilaaha nuu guulaysiiyo. Gaaris un baan ku xisaabtamaynaa wixii nooga soo dhaco.
Waxaan istusnay innagu haddaan gaaree Gaaris nahay oo marba ku soo hadhno oo guryo ku leenahay oo carruurteenni wax ku barato oon shaqo ka rabno oon koronto ka rabno oo wax walba ka rabno, inaynaan iska fafadhii karin. Libi abaal la'aan baana kuuraheenna lagu qaataa. Gabadh heblaay, gurigaaga noogu shiri intaa xagga u kaxayso. War Maxamuudow, intaa gurigaaga noogu shiri, xagga u kaxee, hadhowna meeshu waa eber. Inaan Cismaan Barkhadle, muxuu ahaayey, MCA uga dhigno guddi oo ninkaasi hadda uu chairman u yahay Deeq Sugaal oo anagu aan guurtidii nahay yaan isku raacnay. Marka taana inaad nagu raacdaan baan idinka codsanaynaa.
Magacayga Ceebla Dhaqan Xasan waaye. Waxaan ka mid ahay oo hadda aan u imaaday inaan shirkan ka qayb galo. Waxaa isoo dirsadeen guddiga Maxamed Suweerka oo dhalinyarada ah oo professionalska ah. Waxaan u malaynayaa dad badan oo guddiga Maxamed Suweer ka mid ahna way aqoonsan yihiin oo meeshan joogaan. Marka guddigaasaan u imaaday inaan represent gareeyaan u imaaday.
Hadda shaqadii waan ka fariistay inaan Maxamed Suweer wax u qabto. Soo diyaar maaha inaan Maxamed Suweer wax u qabto? Waxaan kursigan u imaaday oon maaragtay habe iiga gashay in anigu aan nii qabto. Marka walaalayaalow, diyaar baan ahay inaan nii shaqeeyo oon halganno. Maxaan iiga baahanahay midnimo iyo wadajir. Midda kale, reerka ma fahansana townshipka waa xaggee. Townshipka maxaa waaye? Libraryga, chief's office, Gaarisarey, Nebgals iyo xafiiska hore oo chiefka oo gaar ku taala Gaarisareydana. Intaasaa la yidhahdaa culture iyo culture. Intaasaa la yidhahdaa township ward. Haddaad adiga ka goosatay Gaarisa Primary, ani kura iima ridi kartid. Haddaad ka goosatay Kasuku oo waa galbeed, haddaad ka goosatay Boystown waa Waaberi. Markaa taa iyada ah hanugu qufulnaato halkaa iyada ah ka jaanqaada, kuuradiina soo bedela. IEBC xafiiskiisa wuu furan yahay. Diyaar baan nii nahay inaan nii soo bedelno kuuradii hal meel aan u jihin.